Waxaan leeyahay ganacsatada waa bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan meel kasta ay ka wadaan. Keliya waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo iyaga iyo maaragtay gaar ahaan guud ahaanna bulshada dhan. Quruxda waa jecelna, laakiin gacmaha kama jecelin, muuqaalkan ka jecelna. Haddaa aragtid mobilada, mobileska backgroundkooda, guryaha waxaa lagu dhegsado, dhammaantood muuqaallo quruxsan oo aan annaga aanaan lahayn waayo. Marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sidee uga jeclaanaynaa? Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa. Marka labaad ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto, haddana daryeelo, magaaladan oo dhan muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood, 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasaa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu mayrax ku xirto oo qof kastaa uu geed beero, nin kastaa noloshiisa uu ku daro inuu yidhaahdo aniga horta waa inaan hal geed beeraa noloshayda. Marka ilaalinta deegaanka waa inaan run aada iyo aada uga shaqayno. Ayaan hore waxaan filayaa waxaa dardarta ku jirtay shirkadaha gaaska ka ganacsada in lasii gubaabiyo oo dalka siyaasad guud ayaa maaragtay runtii hadda la taabagelinayaa, gaar ahaan gobolku in uu ka ilaaliyo maaragtay isticmaalka dhuxusha oo dadku ay maaragtay si loo ilaaliyo deegaanka aada iyo aada loo daryeelo, laga waantoobo isticmaalkaas dhuxusha oo dadku ay ka gudbaan. Maxaa yeele markii dhuxul la shidayo, noloshii iyo quruxdii aan hadda ka sheekaynaynay inaad gubayso oo burburinaysaa meeshaas ka muuqata. Geedaa la soo gooyey maanta. Marka waxaan u baahannaho ugu muhiimsan waa maxay? Waa ilaalinta deegaanka. Cabsida oo wasaaradaha iyo dowladdu ayaantaan o dhan ka sheekeynaysa, dunida oo dhanna kasoo foolle, waad ogtihiin maaragtay duufaanaha iyo dabaylaha iyo maaragtay daadadka soo rogmanaya iyo fatahaadaha soo socda, waxaasoo dhan waa isbeddelkii cimilada waay. Marka cimiladu qaamuuskeena hadda kuma jirto, waa inaan u tafaxiidano oo aan ku dadaalno cimiladaas maaragtay sidii loo hagaaji lahaa inaan ka qayb qaadano. Nadaafadda iyo deegaankii waa ka hadlay. Nadaafad iyo deegaan iyo guri la dhisoo dhan waxaa asaas u ah al-amn, nabadgelyadii. Ganacsatada inta kale ay abuurayaan shaqooyin oo ay dhismahan iyo kuwo badan ay dhisayaan oo badan way ku ammaanan yihiin.